Waxaa xoogaystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee lagu gaarsiiyey Somaliland dagaalka ka socda gudaha taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool. Xoogaga xaqudirirka SSC oo gebi ahaanba qabsaday saldhigyadii waaweynaa ee Muuse Biixi uu kasoo duulaan tegaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Saraakiil u dhashay ciidamada xaqudirirka SSC oo si toosa u sheegay inay gudaha u galeen. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa mar kale duulaan ballaaran waxa ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo gebi ahaanba ay cagta mariyeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen, ayagoo ciidamadu soo xerogeliyay hub iyo gaadiid fara badan oo Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa isaga carareen. Waxaa la arkayaa firxadka ciidamo tirabeela oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo isaga cararaya gudaha gobolka Sool, sidoo kalena ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala aagga bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana gebi ahaanba xilligan saldhigyadii Muuse Biixi ciidamadiisa ay ku sugnaayeen gacanta ku hayo, islamarkaana xilligan muuqaalo kasoo duubaya saraakiil iyo xubno sarsare u dhashay beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo qaaday tillaabooyin geesinimo leh. Wax ka badan 8 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Laasacaanood, labada dhinacna ay halkaasi isku fara saareen, xilligan wixii ka horreeyey ma aysan u suurtagelin xoogaga xaqudirirka inay cagta mariyaan saldhigan, balse ugu dambeyn weerar iyo sidoo kale falsafad ay diyaariyeen saraakiil khuburo ku takhasustay arrimaha dagaalada oo u dhashay beeshan ayaa waxay ku guulaysteen inay cagta mariyaan saldhigyadan iyo sidoo kale jiidihii hore ee dagaalka ee gobolka Sool ku yaalay. Cashar dagaal oo lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay maantay ciidamada Muuse Biixi Cabdi halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo looga taag waayey dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sidoo kalena xasuuq bini'aadanimo halkaasi ka geysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahante u dhashay oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulkan wada, sidoo kalena dejinayay xeeladda iyo shaxda cusub ee Somaliland looga gacan maroojin kara gobolkan, ayaa ugu dambeyn qaaday tillaabo ay dadka deegaanka si weyn ugu farxeen. Waxaana xilligan gebi ahaanba gobolka Sool saldhigyada ay kaga sugnaayeen ciidamada Muuse Biixi Cabdi ay u muuqdeen inay yihiin kuwa haawanaya. Waxaana garaadada beesha Dhulbahante xilligani halkaasi ay ku kala bixinayaan safaro kala duwan, ayagoo kormeeraya jiidaha cusub ee ciidamada ay gacanta u soo galay, iyo sidoo kale markaasi abaabul xoogan oo mar kale ay samaynayaan. Dadka deegaanka reer SSC oo muddo badan dhinacyadan ay ku dul dagaalamayeen ayaa markaan waxa ay dareemayaan jawi farxadeed oo ka bedelan kuwii hore. Waxaana cagta la mariyey gebi ahaanba saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Muuse Biixi Cabdi halkaasi ay ku lahaayeen, ayadoo korneylku markaan xaaladdu ay ku xun tahay. Waxaana muuqatay inuu diyaarinayo qorshe iyo sidoo kale duulaan ballaaran uu doonayo mar kale inuu kusoo ragaal celiyo gobolkan, ayadoo jiidaha hore ee dagaalka looga diyaargaroobay qorshihii looga hortegi lahaa iskuday walba oo Muuse Biixi uu doonayo markaan inuu gobolkani dib ugu soo laabto. Muddo dheer kadib waxaa la helay rajo iyo efafaalo muujinaysa in gobolada SSC ay ka xaroobeen dhibaatooyinkii Korneyl Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay u geysanayeen, kuwaasi oo qorsheynayay in gebi ahaanba Laascaanood ay la wareegaan, balse waxa ay heleen jawaab kulul, iyadoo afka ciidda loo daray duulaan ballaaran oo ay doonayeen inay qaadeen. Waxaana ciidamadiisu ay gebi ahaanba isaga carareen gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee muddo dheer lagu kaydinayay gudaha taliskan iyo sidoo kale saldhigyada kale ee halkaasi ku yaala. Xogaga xaqudirirka SSC sidoo kale waxa ay sheegeen weli inay sii wadi doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan, aysanan ka raja dhigi doonin duulaanka ballaaran ee lagu doonayo markaan gebi ahaanba gobolkani in looga saaro dhinacyadan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ka xoroobeen dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada Muuse Biixi ay ku hayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha baaxadda leh ee lagu doonayo gebi ahaanba deegaanada ku yaala gobolkan in looga saaro dhinacyadani. Waa guushii ugu horreysay oo si lama filaana xoogagan ay u gaaraan, waxaana muddo ka badan 7 bilood la diyaarinaya qorshahan, ayadoo xubno sarsare ay qayb ka qaateen falsafadda iyo sidoo kale xeeladaha Somaliland gebi ahaanba looga saaray gobolkan. Firxadka ciidamada ayaana waxa uu gaaray meelo badan, ayadoo Muuse Biixi uu si adag kaga quustay markaana kana rajo dhigay iskuday walba iyo sidoo kale abaabulkiisu oo fashilmay. Saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa sidoo kale dagaalkan cashar lama ilaawaana lagu dhigay. Meydadka ayaa daadsan gudaha taliskan iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu dagaalamay, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo iyo.
Iyo sawirro muujinaya qaabka gudaha taliska Gooja Cadde ay ku galeen xogaga xaqudirarka SSC, kuwaasi oo qaaday tillaamooyin lama iloowaana. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay weli sii wadi doonaan duulaankooda, waxa ayna wacad ku mareen ina wixii xilligan ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin jahawareerin iyo sidoo kale tillaabo kale oo Korneel Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabanayo gobolkan. Guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaaladan, tillaamooyinka sida lama filaanka ku dhacay waa kuwa horseedi kara mar kale xogaga xaqudirarka SSC inay sii wadaan duulaankooda, sidoo kalena dagaalka ay laba jibaaraan. Taliska Gooja Cadde waxaa saacadaha soo aadan sidoo kale ku wajahan xubno sarsare oo u dhashay beeshan, kuwaasi oo qiimeynaya xaaladda, sidoo kalena soo indhaindhaynaya goobaha ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Waa markii ugu horreysay oo cagta la mariya saldhigan, kaasi oo ah meesha ugu weyn ee howlgalka milatari Korneel Muuse Biixi Cabdi uu ka abaabulayey, sidoo kalena uu ku dejin jiray falsafadaha iyo sidoo kale shaxda lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka ee gobolkani ku nool. Waxaana ugu dambayn istiraatiijiyadda iyo dagaalka guulaystay u muuqda inuu yahay mid sii socon doona. Gebi ahaanba farxadaha waaweyn iyo guulaha laga soo hoyo dagaalkan, islamarkaana lagu jebiyey ciidamada Muuse Biixi Cabdi, waxaa looga dabaaldegaya qaybo badan oo ka mid a gobolada kala duwan ee SSC. Dagaalka halkaasi ka socda sidoo kale waxaa lagu soo gacan geliyay gaadiid dagaal oo tirabeela, askar iyo xubno hurdada lagu qabtay xilliga taliska gudihiisa ay iska joogeen ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Waxayna sheegeen xoogaga xaqudirarka SSC duulaankoodu inuu yahay mid markaasi sii socon doona, sidoo kalena ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan goobo kale istiraatiijiya oo muhiima haddii deegaanada haray ee laga gacan maroojiyo ciidamada Muuse Biixi Cabdi. Waxaa muuqata korneylku inuu ku fashilmay iskudayadiisa iyo sidoo kale qorsho walba uu maleegayey. Sidoo kale waxaa xilligana laga digayaa tillaabooyin rogaal celis oo ay qaadi karaan ciidamadan, maadaama hub aruursigii ugu cuslaa dhinacyadan uu ka dhex socdo, sidoo kalena weli ay jiraan dadaallo kala duwan oo dhinacyada qaarkood ay doonayaan. Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxaa la ogaaday saraakiishiisa inuu gebi ahaanba doonayo inuu xilalka ka xayuubiyo, maadaama dagaalka looga adkaaday, sidoo kalena gebi ahaanba gacantiisa laga saaray taliska Gooja Cadde, hanti fara badan iyo gaadiid dagaalna hubkaani looga qabsaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay markan in uu qorshe kala dejin doono iyo shax uu kusii laba jibaaraya dadaaladiisa uu doonayo mar kale gobolka Sool inuu dib ugu soo laba kacleeyo. Dagaalada ka socda halkaasi waa kuwo ka qaraar kana culus kuwii hore, waxaana xoogaga xaqudirarka SSC weli ay sii wadanayaan guulahooda isdabajoogga ee dagaaladana ay ka gaarayaan dagaalka lagu qabsada Gooja Cadde iyo dhammaanba saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Sool. Khasaaraha xooggan ee lagu gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sool gebi ahaanba ay ka dhaceen duqeymo culus, Muuse Biixi iyo ciidamadiisuna ay isku dayiyeen gudaha magaalada Laasacaanood inay tagaan, balse waxaa loo dabamareeyey kadib qorshe culus oo dhinacyadani ay dejiyeen gudaha taliskaasi. Waxaa la arkayaa firxadka ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo ka cararaya dagaalka ay xoogagu kula jiraan, sidoo kalena qaarkood ay isa soo dhiibeen, waxayna magangelyo weydiisanayaan ciidamada geesiyaasha markaasi deegaankooda difaacanaya ee SSC iyo Hiil Harti, kuwaasi oo qaaday tillaabooyin deg dega oo dagaalka ay sheegeen markan in ay kaga feerjignaanayaan, maadaama xaaladdu ay isbedeshay gudaha taliskan iyo deegaanada kale ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeenna marquna ay gacanta u galeen xoogaga dadka deegaanka oo muddo badan guushan inay gaaraan ku taamayey. Daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose comment-iga. Mahadsanidin.